Iyadoo ay adag tahay in qof ku nool dunideennan saddexaad uu wax ikhtiraacco, ayaa maanta waxaan la kulmay dhalinyaro reer Boorama ah oo sameeyey qalab aan horay loo arag. Dhallinyaradani oo wax ka barta Jaamacadda Camuud ayaa waxay sameeyeen qalab hagaya dadka indhoolayaasha. Qofka indhooluhu uma baahna cid hagta haddii uu helo qalabkani. Qalabkani oo loo magac bixiyey isha saddexaad ee dadka ayaa Maxamed Cabdi Cali, Xamse Axmed, Maxamed Siciid iyo Cabdirisaaq oo ah injineeradii sameeyey qalabkani ayaan maanta ka waraystay sidii ay u sameeyeen iyo faa'iidada qalabkani.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Cali, kana socda kuliyadda ICT-ga, gaar ahaan telecommunication engineeringa. Qalabka magaciisa waxaa la dhahdaa Third Eye, oo Soomaali ahaan ku noqonaya isha saddexaad, oo loogu talagalay bulshada indhahala, kaasoo ka caawin doona inay si fudud ugu socon karaan ama si easy ugu socon karaan marka meelahay rabaan. Qalabka waxaanu ka sameynay waxyaalo components ka easy oo loogu talagalay in aan ka sameyno projectka. Projectka intiisa u badan waxaan u dirsanay dalka Kenya oonu ka helnay oonu ka weynay dalkeena. Wuxuuna ka kooban yahay bahal qaylinaya oo loo yaqaano buzzer iyo bayteri iyo ultrasonic. Intaasaan isku geynay. Kadib kaasaa sheegaya inuu shaygii u soo dhawaaday. Kadib markuu shayga usoo dhawaado, waxaa qaylinaya ka bahalkaa buzzerka, iftiinna wuu bixinayaa. Hal ugu yaraan 1 mitirna wuu ka soo qabanayaa oo dhigmata 100 centimeter. Waanaad ka kordhin kartaa, waanaad ka yareyn kartaa.
Qalabkan imika la sameeyey halkan horteena yaalla, bal waxyaabaha uu ka kooban yahay, ma dalka gudihiisa aad ka hesheen? Halkeedse ka barateen aqoonta waxan aad ku samayseen?
Horta gebigu siduu u dhan yahay waxa laga reebo gloveska aan ugu talagalay inuu qofku isticmaalo, maadaama waxaan isku xidhnay wuxuu qofku isticmaali karayo. Gloveska marka laga reebo, inta kale oo dhan waxaan ka kaysanay dalka Kenya. Waqti badan waan ka raadinay Somaliland ilaa Soomaaliya, waan ka weynay. Dhibka weyne naga aanu ka mudano xeedun qalabka amba maxay componentigu ka koobaya aanaanu ka helin dalka. Marka Kenya macalin noo dhiga ayaa Kenya noogu doonay, markaa saasuu keenay. Marka haddii aan ku celiyo walaalkay, waxaan ka kooban yahay waa buzzer, ultrasonic sensor oo isagoo detect garaynaya markuu shaygu ka hor imaado. Wuxuu leeyahay transmitter, receiver. Transmitterku wuxuu dirayaa signal buu dirayaa. Signalka wuxuu hadhow wuxuu kala jarayaa signalku intuu ku soo noqday, distancku intuu jiro. Marka waxaan ku code garaynay 100 centimeter oo dhiganta 1 mitir, siduu walaalkay soo sheegay. Marka ay gaadho signalkiisu, markuu gaadho muxuu ahaa halkii lagu talagalay, waxaa soo noqonaya signalkii uu diray. Marka receiverkaa qabanaya, receiverkuna wuxuu gudbinayaa maskaxda halka ku jirta oo la yidhaahdo muxuu ahaa Arduino la yidhaahdo. Marka Arduinohaas lagu code garanaya haddii 100 centimeter wax ka yar hadduu soo celiyo, waxaad u celinaysaa ambaad amraysaa buzzerka. Marka buzzerkay maskaxda amraysaa, buzzerka wuxuu samaynayaa cod ka joogoo kale amba waxbaa kaa soo socdoo kale. Marka intaasaan isu geynay. Marka si uu qalabku u shaqeeyana waxaa ku jira bayteri si uu dab u yeesho amba wixii u wada maamulo, bayteri baa ku jira. Marka bayterigu waa qaybta dabka. Marka saas uu shaqeynaya qalabkaygu. Future waan ka leenahay, waayo qalabka markii aan amba doorana projectona kale, marka research sameynayna, waxaa jirtay research soo saartay WHO amba hay'adda adduunka caafimaadka oo ku sheegayso 39 milyan oo adduunka ka midi inay indhala-aan la liitaan amba ay indhalaa yihiin. Aduu haa, waan rajeynaya in wax badan kusii dari doono amba aanu meel dheer gaarsiin doono. Rajadeeda koobaadna way tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Qalabada waxaa naga saaciiday macalin noo dhigo oo Canada la idhaahdo oo dalka Kenya jooga ayaa naga saaciiday, aan u dirsanay intii aan ku jirnay jaamacadda.
Ku tijaabiseenoo qof indhalama u xidheenoo amase qof kaloo bilaadan oo indhaqaba ma xidhay oo ma ku dhaqaaqay?
Horta may, waayo waqtigaan soo bandhignayba waqti dhow bay ahayd. Marka waxaan ku difaacanay final project. Horta qalabkan sida ka muuqata waxaan ku talagalnay future work yeesho ama waxyaalo badan oo rabno inaan sii bedelno, sida xarkaan dibadda yaallo kale inaanu qarnaba hoosta aanu gelino. Marka weli shaqadiisaga waan qabanaa hawshii intii badneed, laakiin waxaan ugu talagalay maadaama qofkii qof indhala yahay, maxaa dhigan uu qaban karaya ama sidan. Marka xarkaan laga yaabo inuu qaar saaro. Marka waxaan ugu talagalay inaan sii wanaajino oon xarkaan badankooga aan gudaha gelino amba aanu ka xanibno kale. Laakiin aduu may hadda ahaan may, laakiin insha Allah waan ku tala jirnaa in hal iyo wax ka badan baanu wax tari doono, insha Allah.
Xabaddan iminka aad samayseen hortaaloon miyaad samayseen mise kuwo kaloo badanoo samayseenna way jiraan?
Maysu walaalkii kasoo dhawaajiyey, waa samplekii ugu horreeyay haddaan sameyno. Shaqadiisina weli may dhammaano, waxyaala badan baa rabnay inaan kusoo darno. Suu walaalkii sheegay, inaan xadhkaha hagaajino. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa vibration motor, kaasoo gariir ah, kaasoo ka caawin doona qofka indhoolaha ee da'da weyn leh ee dhagahana xoogaha ama qof weynaado aad garan kartaa inuu dhaguna daciifaan, kaasoo ka caawin doona qofka markuu gariiro inuu gacanta ka dareemi karo shaygii inuu soo dhawaaday, inuu shay ka fogaaday. Kaasaan insha Allah waan kusoo dari doonaa. Markuu qalabku dhammaado, dhammaystirmo, ayaa insha Allah waxaan rajeynaya inay bulshada ka faa'iideysan doonto.
Hortaad mahadsantay walaal, mar kale aad baan kaga mahadcelina waqtigaaga. De kolley sidaan hore kasoo dhawaajin, de kan inaan helno waqti badan baa naga qaadatay, semester dhan baanu raadinay inaan ka helno, meel walba aanu marnay. Ugu dambeyn waxaan lagu sheegay inaan ka heli karno Kenya. De horta haddii aanu heli lahayn maalgelin amba haddii aanu helno garabsiinoo kale amba cidna support garaysa, de horta hadda waa hal keliya. Waxaan rajeynaynaa de inaanu kumayaal kun amba sida dee researchka ay samaysoo kale 39 milyan bahaanu dee xoogga iyaga iyo maskaxda anagoo kaansan inaan wax u qaban karayno. Dee dowladdana fariin baan u dirayaayo, dee waxaan leeyahay kol haddii eedan ardayda amba dadka waxbarta maskaxdiisa aadan ka faa'iidaysanin, bal qalabkiinu in dadka laga helo oo ardaygu iskiisii wax u qabsan karayo, inaad taada ku dadaashaan. Waxaan baaq u dirayaa dowladda dee in ardayda ay garab siiso, maskaxdooda ay ka faa'iidaysato, dee ugu yaraan inay dalka u keento componentskii amba qalabkii ay maskaxdooda ku tijaabin lahaayeen.
Sidoo kale dhallinyaradani waxay sheegeen inay sameeyeen qalabyo kale oo faa'iido u leh bulshadeenna.
Qalabyo kale oo waxaan sameynay aad u badan, ilaa iyo afar saddex waan sameynay. Qalabyada kale waxaa ka mid ah sida water level sensor oo sheegaya heerka biyuhu uu marayo. Marka taas waxay kuu saamaxaysaa in uu aad halkii aad kala socon lahayd ama aad qof u dir lahayd odhan lahayd war taangiga inoo soo eega mal inuu biyihii dhammaaday, inuu buuxsamay, inaad adigu monitor aad isticmaashidood aad eegatid hadba heerka biyuhu marayo. Sidoo kale waxaan sameynay qalab kale loo yaqaano water control oo kaa un lamida, laakiinse isagu biyaha automatically marka uu gaadho level sare isku goynaya, markuu biyuhu gaadhaan level hoosena biyuhu isagu automatically markaa iskugu daarayo oo iskugu shubayo taangigii. Sidoo kale waxaan sameynay qalab loo yaqaano smart dustbin oo qashinka aan ugu talagalnay. Qalabyo fara badan waan sameynay oo baahiyaha bulshada ka turjumaya.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.